بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilahay baa mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilahay naga aqbalo Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, hadduu Ilaah yidhaha Rabbi subxaana wa tacaala, hadduuna waafajiyo, asbaabta irsaaqada waasiciso. Waxaa jira asbaab mawaanicu risqi la yidhaahdo oo irsaaqadda inuu Ilaahay ku waasiciyo mancinayso oo reebayso. Asbaab waxaa jirta haddaad la imaato Ilaahay irsaaqadda uu kugu waasicin Rabbi subxaana wa tacaala. Hadda waxaan ka hadlaynaa asbaabta irsaaqadda Ilaahay ku waasiciya Rabbi subxaana wa tacaala qaar ka mid ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa irsaaqad xalaal oo waasica inuu Ilaahayna siiyo. Ilaan inaad bani aadamka u baahato waa dhib, inaad bani aadam u baahato ood gacanta u hoorsato waa dhib, wixiina inaad dhinac kale u bedesho ood xaaraan iyo meelaan jirin aad u doontana waa dhib kale. Marka kasbi xalaal ahoo kafaaf ah inuu Ilaahay ku siiyo Rabbi subxaana wa tacala oo Ilaahay ku waasiciyo, runtii waa barwaaqo wey. Asbaabtaasaan rabnaa marka hal iyo laba bal inaan ka soo qaadano, Ilaahayna hana waafajiyo xaq Rabbi subxaana wa tacaala. Sababka koowaad oo irsaaqada sicatu risqi Ilaahay ummadda irsaaqada ugu waasiciyo, ilaan irsaaqada iyo biilkana waa la jecel yahay, xoolaha sidoodaba waa la jecel yahayoo waa wax macaan oo cagaaran wey, suu maaragtay nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaad waxaa weeyo attaqwa. Haddaad rabto inuu Ilahay irsaaqada ku waasiciyo Rabbi subxaana wa tacaala, taqwada Ilahay alla ka cabsiga ku dadaal. Ilan Ilahay baa Rabbi subxaana wa tacaala qur'aankiisa: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayursiqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsado, ciriiri kasta oo ku imaada meeluu ka baxaya makhraj uu ka baxo Ilahay siiya Rabbi subxaana wa tacaala. Meel uun garanayninna waa laga irsaaqaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka koobaad waa kaas, attaqwa ku dadaal. Qodobka labaad waxaa weeye alistikfaar, inaad Ilaahay weydiisato istikfaar iyo dembi dhaaf. Istikfaarta waa waxyaalaha roobka lagu helo, awlaadda lagu helo, irsaaqadana lagu waasiciye wey. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wey, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Maxaa lagu helay istikfaartii? Waxaa lagu helay kow, samadii baa dararay baa layidhi, dhibic baad helaysaan baa layidhi. Waa kow. Ilahay horta waa khafaar. Samadii buu Ilaahay diri, dhibic waaweyn buu Ilaahay fakin baa layidhi. Ilaahay wuxuu inagu siyaadini maal iyo baniin, caruur. Wuxuu inii yeeli baa jannaad, beerooyin iyo webiyaalo. Maxaa lagu helaa? Kathratu listikfaar, Ilahayna dambi dhaaf weydiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaa weye silatu rixim. Ma rabtaa irsaaqadda inuu Ilahay ku waasiciyo? Qaraabada oo la xiriiriyo. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa lahu fii atharihi falyasir raximah. Ninkii rabo inii irsaaqada loo basdiyo, loo waasiciyo, raadkiisana dib loogu dhigo oo cimrigiisa loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. See marka cimrigii lagugu dheerayn? Cimriga waxaa lagugu dheerayn bay la yidhi, sida bacd alculamaa ay leeyihiin, yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit. Wuxuu doonu Ilaahay tiraa, wuxuu doonu Ilaahay sugaa. Adoo la arka cimrigaada inuu gaaban lahaabaa Ilaahay sabab wuxuu kaaga dhigay haddaad qaraabadaada xiriirsa inuu Ilaahay kuu dheereeyo, ama mehe inuu Ilaahay in barakaysanba kaaga dhigo. Cimrigiiba haddii lagugu ciriiriyo, ciqaabba lagaaga dhiga, asaga naftiisa waxba kuuma tarayo. Irsaaqadana waa lagugu waasicin, raadkaadana dib baa lagugu dhigay oo geeridaa dib baa loo dhigay oo cimriga baa Ilahay kugu siin way macnaheeda. Nabigeennaa sidaa le calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha irsaaqada lagu waasiciyay ka mid tahay. Qodobka shanaad waxaa weye alixsaanu ila alaakhariin, ummadda kale, bulshada kale in ixsaan loo sameeyo wanaag. Aqulu linnaasi xusna, tacaamul wanaagsan, dhaqan wanaagsan inaad kula noolaato, oodan noqonin qof xirxiran, weji macbuus ah Aan khayr lahayn inaadan noqonine, ummadda kale inaad ixsaan iyo wanaag inaad u samayso. Ixsaan loo sameeyo dad kale, ama fuqara ha noqdaan ama yay noqonin, qaraabo ha noqdaan ama yay noqonin, waa waxyaalaha yajlibu risqa, irsaaqada soo jiidaan bay ka mid tahay. Wa yubaariku fiihi, lagugu barakaynayo. Qodobka lixaad oo Ilahay irsaaqada kugu barakeyna kugu waasicina waxaa weeye biru lwaalideyn, labada waalid inaad baari u noqoto. Labada waalida Ilaahay sabab kaaga dhigay adduunkan inaad imaato, inaad baari u noqoto. Ilaan caaq janno ma galo, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka caaqa ah, caaqu waalidiinka ah, nacuudu billah, janno ma galo. Dad baa hooyadood dili oo dad baa aabbahood dili, dad baa hooyadood aflagaadayn, dad baa aabbahood aflagaadayn. Waa wax Ilahay laga magan galo wey. Qofka caasiga ana maaragtay janno ma galo, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inaad labadaada waalid baari u samayso, baru aabaa'akum tabarukum abnaa'akum, bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. War labadii waalida dhashay baari u noqdo, awlaadiinna inii baari samayne. Ilahay dhaxal wanaagsan buu kaa beeri, adigu Ilahay awlaad wanaagsan kaa beeri. Maalinkaad adiga labadaada waalid aad caasi ku noqoto, adigana waxaad dhashay unbaa caasi kugu noqon. Luqadaad hooyada iyo aabbaha kula hadlays, kuwaad dhashay unbaa berri kugula hadli un. Haddaad hooyada iyo aabbaha aad baari u noqoto ood hadal wanaagsan u samayso ood maarata garab wanaagsan u raariciso, adigana kuwaad dhashay baa Ilaahay kaaga samay Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka toddobaad waxaa way kasratu ducaa, ducada oo la badiyo. Ducada oo la badiyo waa waxyaalaha Ilahay irsaaqada ku waasiciya ka mid tahay. Waxyaalaha Ilahay irsaaqada ku waasiciyo kasratu ducaa baa ka mid ah. Inaad ducada badiso ood Ilaahay barido irsaaqad dayib ah oo xalaal ah oo kafaaf ah oo kugu filan inuu Ilaahay ku siiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka sideedaad waxaa weeye qiyaamu leyl, habeenkii oo qayb ka mida la istaago, ama hor ka istaag ama gadaal ka istaag. Haddaad maaragtay quudaraynayso gadaal dambe inaad ka istaagi karto isku kalsoon tahay, aakhirka dambe istaag. Haddaad og tahay inaad aakhirka istaagi karin, awalka istaago, Ilaahay bari Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aakhiru leylkaana khayr badan, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha addoonka irsaaqada usoo jiido oo barakada usoo jiido waxaa ka mid a qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka intaa istaagta Ilahay u tukato ood Ilaahay barido ood Ilahay caabud Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka sagaalaad waxaa weeye asadaqa. Sadaqadadeeda sideedaba sirul cadiim bay leedahay. Sadaqada sir cadiim oo weyn bay leedahay. Balaayada lagu reeba, asadaqatu tadfacu lbadaaya. Waxaa kaloo nabigeena uu yiri daawo mardaakum bisadaqa, dadka xanuunsan baa lagu daaweeyaa. Masaa'ibta iyo aafooyinkay reebtaa, irsaaqaday soo jiidaa, oo meeshaa shilin ka bixisa Ilahay baa lama laab kaaga dhigay Rabbi subxaana wa tacaala. Tajribooyin fara badanna waa la arkay oo qofka markuu waxyari uu dareemaba hadduuba xabaasado, Ilaahay baa u siyaadin Rabbi subxaana wa tacaala. Oo sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha xoolaha lagu barakeeyo oo xoolaha lagu waasiciyo ayay ka mid tahay. Qodobka 10aad waxaa weeye shukrullaahi calaa nicamihi, Ilaahay nicmooyinku kuu galay inaad ka shukriso. Waa waxyaalaha irsaaqada lagu waasiciyo oo dayib xalaala lagu helay ka mid tahay. Lain shakartum la aziidanakum buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinku Ilaahay kuu galay haddaad doonto inaad ka sheeka ama koobto ma koobi kartid. Wa amaa binicmati rabbika faxadid baa Nabi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam. Nicmooyinku Ilaahay kuu galay ka sheekee bale. Marka nicmooyinka Ilaahay oo lagu shukriyo waxay ka mid tahay waxyaalaha irsaaqada soo jiidaan oo irsaaqada waasiciyaan ayuu ka mid tahay. Qodobka 11aad waxaa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, inaad rumayso qadaha iyo qadarka Ilaahay ee kugu dhici. Jasac iyo argagax inayn kugu samaynin qadaha iyo qadarka Ilaahay. Iimaankayna ka mid tahay wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarka Ilaahay ee kugu dhici waa inaad rumaysaa kiisa khayrka iyo kiisa sharka. Ilaahayna qofka maba rumaynin, iimaan dhab ana lagama heli karo ilaa uu qadaha iyo qadarka qofka uu ka rumeeyo. Wakuu nabigeena lahaa buurta Uxud wax u dhigma oo dahaba haddaad sadaqaysato oodan qadaha iyo qadarka rumaysnayn, Ilahay kaama aqbalay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka alqadaa walqadar waa inaad rumaysaa, iimaanka ka mid tahay. Marka waxyaalaha irsaaqada soo jiidaan ayay ka mid tahay. Qodobka 12aad waxaa weye alcamalu saalix, camal wanaagsan. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid aliimaanu billahi walcamalu saalix, Ilaahay oo la rumeeyo Rabbi subxaana wa tacaala, camal wanaagsan oo suuban oo lala imaado. Marka acmaasha wanaagsan.
Eed qabanayso waa waxyaalaha Rabbi subxaana wa tacaala loogu dhowaado wey. Acmaasha suuban, salaadihii, soonkii, sadaqaadkii, xajkii, alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, alixsaan ila alaakhariin, waxaasoo dhan wixii khayr ah, baabul khayr oo dhan, camal saalix oo dhan, waxaad qabato wanaagsan oo dhan waa waxyaalaha irsaaqada waasiciyaan, soona jiidaan ee barakeeyaan bay ka mid tahay. Haddii lagaa waayo camal saalixba, waxaa la arkaa in lagugu ciriiriyo. Waxaa dhici karta dadka inaad ugu xoolo badan tahay, haddana aadan nolol ku qabin, barakaba ma leh, barakaba ma leh. Barakadii baa laga qaaday, ilaan wadadeediba maada marin, jidkeediiba kuma taagni, khatarteeda ay leedahay. Qodobka 13aad waxaa weye alijtihaadu fi talabi risqi, in lagu dadaalo oo la raadiyo dalab irsaaqad wanaagsan. Ila Ilahi baa Qur'aankiisa in la yidhi wax raasada, haddana albaab wanaagsan waa inaad ka raadsataa. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illahi barba subxana wa war salaadda haddaad tukataan, kala baxa oo irsaaqad raasada, irsaaqad dayba raadso, meel xalaaloo wanaagsanna ka raadso. Ila maxaa yeelay ina sacyakum la shataa weeyo, nin walba meel unbu wax u raadsani. Marka irsaaqad wanaagsan inaad doonte oo inaad iska fariisanin oo dhin wuxuu Ilaahay ii qoray wuu iska imaan, waana asbaabteedii iyo wadadeedii iyo usocodkeedii iyo raadinteedii iyo meeshay gashay inaad la gasho. Laakiin haddaad tiri Ilahay waa rasaaqo, halkaas igu Ilahay waa rasaaqo, uu ku irsaaqi, laakiin asbaabtii wadadeedii la imow. Waa inaad xafiiska furtaa, waa inaad mashiintii daartaa, waa inaad wax qortaa, waa inaad email dirtaa, waa inaad inta martaa, waa inaad galaas gashaa, waa inaad cunuga wax barta. Halkaasuu Ilahay irsaaqadii kugu furan subxaana wa tacaala. Ilaan irsaaqada sacyi bay ku imaataa. Qodobka 14aad oon kusoo gabagabaynayna waxaa weeye albucdu can aldunuubi waalmacaasi. Haddaad rabto inuu Ilahay irsaaqada ku waasiciyo Rabbi subxaana wa tacaala, waa inaad ka dheeraato dunuubta iyo macaasida, waa inaad ka dheeraato waxyaalaha qallajiyaan oo irsaaqada ciriiriyaan oo irsaaqada culays kaa geliyaan. Waxaa ka mida almacaasi waaddunuub. Qofkuu gubanaya 1001 wax ooma tarto, laba xarig iskuma xiro, horumar ma sameeyo. Waxaa yeelaysa waxaa weye dunuubta uu dabaalanayo, macaasida habeen iyo maalin uu dhex dabaalanayo. Ka walaalayaal, irsaaqada Allaha noo waasiciyo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay nagu irsaaqo irsaaqad dayib oo xalaal ah oo waasic ah, si aan ummadda kafaaf aana ugu noqon oo kaga kaaftoonno. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Sacd ibn Abi Waqaas: ilmahaada inaad ka tagta ayagoo aqniyaa baa kaaga khayr badan inaad ka tagta ayagoo yatakafafuuna annaas, dadka gacmaha u horsanayaan. Marka inaad dadka u baahato waa nooc cadaab ah, inaad isku filaansho heshana waa shay aada wanaagsan. Marka Ilahay irsaaqad xalaalo tayib oo wanaagsan Allah nagu irsaaqo, albaabaha khayrkana Allaha noo furo. Ilahay idamkiisa wax aan ummadda kaga kaaftoonno oon sadaqaysanno oon muslimiinta ka anfacno Ilaahay hana siiyo. Kii adduunka nagu anfaco, aakharana aan Ilahay ugu dhowaano Allaha ka yeelo. Wabilaahi towfiiq. Wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.